Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaalida samaha jecel, aad iyo aad baan idiin salaamaya meela joogtaanba. Waqtigu ha idin wacnaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala wanaag oo dhan ha idinku irsaaqo, shar oo dhanna ha inaga wada xijaabo dhammaanteenba. Barnaamijkeena kooban waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, wafdi yimi ee ka socda dowladda federaalka iyo wasaaradda cadaaladda iyo dib eegista dastuurka oo waxa weye u socda baarlamaan ka tirsan baarlamaanka federaalka oo eegaya dib maaragtay dib eegista dastuurka u socda. Waxaynu kaloo wax ka odhanaynaa reer Hiiraan Statena, kelmad baynu odhanaynaa. Reer Sanaag iyo Ceergaabona, maxaa ku dhahda, kelmad baynu odhanaynaa haddii Allah awooda la ogaado. Marka sii gudbiya. Awalan, haddii aynu ku bilowno, maxaa ku dhahday, wafdigan yimi doraato magaalada Laascaanood ee u socda dib u eegista dastuurka, runtii waxa weeye waa loo baahan yahay in, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dastuurka la, magaranaysa, la hagaajiyo oo maadaama ku meel gaadh yahay la dhammaystiro. Laakiin sida uu ku socdo iyo Xasan Sheekh sida uu u shaqaynayo, waxa weeye iminka waxa weeye dirays Xasan Sheekh uu leeyahay ayuu tolanayaa. Dastuur ummadi leedahay lama, maxaa ku dhahday, lagama shaqaynayo. Waxa weeye sidaan horeba marar badan u sheegay, Xasan Sheekh wuxuu isu diyaarinayaa siisiga Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti, waxa weeye, maxaa ku dhaha, iyo boqortooyooyinka waxa weye waddamada Carabta. Marka waxa uu doonayaa, waxa weye, maxaa ku rabaa dastuurka inuu ka dhigto faash uu dadka, waxa weye, maxaa kudha, ku qasho, sidii, maxaa ku dhaha, wiilkii gabdhaha qalan jiray oo kale oo uu ku baabi'iyo ayuu doonayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aan leeyahay, ma garanaysaa, runtii, ma garanaysaa, aan leeyahay dadka ka qayliyey dib u eegista dastuurka waxa lagu sheegay, waayo waxaad og tihiin, waxa weye, maxaa ku dhahday, ina inta ay maqan tahay Puntland, inta ay ka maqan tahay dib u eegista dastuurka. Waxaynu kaloo aragnaa Jubbaland inay hadda ka baxday. Waxaynu kaloo ognahay SSC inaan wax xuquuqa aanay ka helin, waxa weeye, muddadii ay halganka ku jirtay iyo muddadii, magaranaysa, hadda ay, maxaa ku dhahday, dowladda ahayd ee maamulka ay ahaydba, xuquuqdii ay ku lahayd dowladda federaalka inaanay helin. Waxa hortaaganina uu yahay Xasan, sida, maxaa ku dhahday, cadna uu, waxa weye, maxaa ku dhahday, weli naas nuujiyo goonigoosatada Somaliland. Marka Xasan Sheikh waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, isaga iyo, waxa weeye, guddoonka baarlamaanku waa koox qowlaysataa oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxa weeye, doonaya inay dib u celiyaan 30 sano oo dambe. Sidaa darteed in lagu baraarugo baan aad, ma garanaysaa, aan dadka u farayaa. Reer SSC waxaan leeyahay waa dul badan tihiin, runtii aad baad u dul badan tihiin. Anuu haddaan meeshaa joogo waan celin lahaa runtii, oo waxaan odhan lahaa meeshan, waxa weye, raalli ahaada ilaa aanu hello xuquuqdii aanu dalka ku lahayn, waxa weye, maxaa ku dhahda, idinla hadli mayno. Laakiin waxa aan arkay dee sida sharafta badan ee loo soo dhoweeyey. Waxaan arkay, waxa weye, maxaa ku dhahda, war-saxaafadeedu baarlamaanka, maxaa ku dhahda, SSC Khaatumo uu soo saaray oo uu talooyin ku bixinayo. Waxaan leeyahay be careful, be careful, reer SSC, aad iyo aad iyo aad u dugtoonaada, warkiinuna ha caddaado, waayo waxa aad qortaan iyo ra'yigiinna, waxa weeye, maxaa ku dhahay, lama gudbinayo oo lama geynayo hadhowto golaha ee sawir inta laydinka qaado ayaa waxaa la odhanayaa, waxa weye, waxaan la soo tashanay, waxa weeye, reer SSC. Intaa ayaa laydinka rabaa. Haddaan codkiinu dheeraan, haddaan dhawaaqiinu dheeraan, dhagartaas ayaa, maxaa ku dhahday, idin hor taalla, waana dhagar loo maleegayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay subxana wa tacala ha idin waafajiya baan idin leeyahay. Waxa aan, ma garanaysaa, uga gudbayaa reer Hiiraan State oo aan iyagana bogaadinayo runtii, waxa weeye, duruufta ay ku jiraan iyo sida ay isugu tashadeen iyo sidii ay u diideen, waxa weye, uga hor yimaadeen maamulka, waxa weye, maxaa ku dhahday, dictatorka uu hogaaminayo ee Xasan Sheikh, oo ay in badan isku dayo badan la isku dayey in, maxaa ku dhahda, la majaxaabiyo oo la dhagro, welina dhagarta ay ku socoto. Shacabka Hiiraan State waxaan leeyahay isku tashada, isku tiirsanaada. Waddadu, waxa weye, maxaa ku dhaha, guushu way dhowdahay insha Allah bismillaahi kariim. Muddaad soo sabrayseen, dhowr sanaad hadda, waxa weye, aad ku jirteen halgankaas.
Ilaa iyo marka aad magaranaysa kacdoonka Al-Shabaabka aad qaadeen, from today waxaad ku taagan tihiin waddo sax ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay waxa weye maxaa ku dhaha runtii idinkula socoto. Sharafkiinii iyo karaamadiinii iyo ummadda Soomaaliyeedna difaac waad muujiseen runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo baan idin leeyahay. Cagaha dhulka ku adkeeya oo sharafkiina difaaca. Waan ogahay in waxa weye maxaa ku dhaha culaysyo badani ay jiraan, in horgallo ay jiraan, in waxa weye laydin isticmaalayo awoodda dowladnimada laydin isticmaalayo, laakiin idinkaa ka adag wax walba. Mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan, idinkaa ka adag insha Allah bidnillahi kariim. Marka guulaysta baan leeyahay, dadka Soomaaliyeedna way idin garab taagan yihiin. Reer gobolka Sanaag, maxaa ku dhaha dadka ku nool, maxaa ku dhaha reer SSC, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa Ilaahay subxana wa tacaala khilaafkii yaraa ee fiqiga ka dhashay iyo dilkii Cali Xaaji Maxamuud Shire, Ilaahay ha u naxariistee. Arrintaas qof kasta oo reer Sanaaga iyo maxaa ku dhahda cid kastoo maxaa ku dhahday weliba khaasatan beesha uu ka soo jeedo waxa weeye Jidhig Yaasiin, oo maxaa ku dhahday runtii aan isleeyahay dee waxaa looga baahan yahay inay ka jawaabaan dhacdooyinkii u dambeeyey, waayo baadhigii kale waxaan ku bogaadinayaa inay isceshadeen, inay waxa weye si sharaf leh ay sameeyeen, inay walaalnimo iyo maxaa ku dhahday deganaan iyo dulqaad badan ay muujiyeen. Sidaas si lamida beesha Bihin Carale waxaynu uga baahannahay iyaduna dadaalkii walaalnimo baa looga baahan yahay. Ma garanaysaa maxaa ku dhahday, ma garanaysa waxyaabihii dhacay ka ma garanaysaa maxaa ku dhahday ka cudurdaarashadii iyo maxaa ku dhahday raaligelinteedii iyo maxaa ku dhahday qancinti ka qancintii walaalahood ayaa looga baahan yahay insha Allah bismillaahi karim. Waxgaradkooda, waayeelkooda, dhaqankooda, culimadooda, gabdhahooda, wiilashooda insha Allah bismillaahi kariim. Sababta aan sidaa u leeyahay waxaa weeye gobolka Sanaag hadda wuxuu u xidhan yahay oo caqabad ku ah yacni dhacdadii hadda waxa weye maxaa ku ka dhacday fiqiga, waayo labadii beelood ee lafdhabarta u ahaa ee waxa weye reer SSC waa labadan beelood weeye, labadan qoys ee walaalaha ah weeye. Sidaa darteed cadowguna waa ka faa'iidayaa ummaddii maxaa ku dhahda reer maamulkiina waxa weye lugtaad jiidaysaan oo waa curyaamin baad ku wadaan. Marka waxaan leeyahay si degdega arrintaas waxa weye ha loo soo afjaro oo qolo waliba doorkeeda ha qaadato baan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Wa sala Allahu caleyh wacala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.